Labadan nin waa labada nin ugu qaylada badan waxa waaye TikTok waa sida ogtiin. Ciise Boy magaciisa saddexan iyo meesha ku dhashay kulli waa idiin sheegi doonaa. Digniina waa siinaa. Ninkaana Cabdinaasir labada taqaaniin, madaxweynaha Ciyaal Xamar wataa. Labadan nin waa labada ugu qaylo badan TikTok waay. Marka waxa waaye maanta waxay ninkan ugu dhegayaan wax kale ma ahan. Ha nin baahan gob ma ahan. Waxa waaye Daar Caliso hooste wax kale ma ahan. Waxa waaye nin Cabaas nin laan dheero waay. Balaad u fiirso, Caloofi waay, waa gaal jecel asaga iyo Mikaaiilka labada ugu laan dheersan waay. Haddana Caloofiga waa kan ugu ilbaxsan waay. Fiiri, Soomaaliya ilaa iyo Rwanda joogaan nimanka Caloofiga, ilaa South Africa joogaan. Waa niman ganacsataa, waa niman xoolo Ilaahay sii. Haddana heer magaal beesaanimay ku darseen. Gaal jecel dadka ugu ilbaxsan waay. Wallahi bila ina bedishayn, wallahi heer magaal, heer magaal dhaafo waay. Marka nimanka waxa waaye ninkan oo laandheeraa eh war 50 jibaar kusoo laba jibaar ma Cabdinaasir. Waxa waaye madaxweynaha Ciyaal Xamar ninkaas waxa waaye Abtisamo waay, afar xabo waay. Kanna waxa waaye Dirsamo waay. Waxa waaye Hiiraan, Hiiraan ma soo labadooda ma farxamaan xitaa. Waxa waaye naaga ma guursadaan raggooda, 40 jir iyo 50 jir ay ku guursadaan. Wallahi bilaa hadda Cabdinaasir waxa waaye Abtisamo waay. Nin intuu leeyahay ninkaas saas u qurux badan oo maasha Allah waay. Naag gabar mu wayna waa kana iskaabulo waay, doob waay. Fiir, waa soo taagan yahay. Ciise Boy magaciisa kulliga idiin sheegi doonaa. Waxa waaye asna waa kan waa soo taagan yahay. Maxay u guursan waayeen labada nin? Maxay u guursan waayeen? Weli Ciise Boyaba Cabdinaasir dhaamo. Ciise Boy nin jaamacad dhameeyey waay. Waa idiin sheegi doonaa bisha 2004 ninkaa jaamacad dhameeyey. Ciise Boy waa kana xan ula fadhiyaa TikTok ka qaqayn lahaa. Heblaayaa tiri committee soo qor. Dadka waxay umaleyn inuu herbaadiye yahay oo wax soo baran. Ninkaan ujeedin nin wax barta waay. Wuxuu waxaan qayladan iyo TikTok iyo naagaan xantooda iyo wuxuu usoo gudbinaa wax kale maaha. Wuxuu rabaa in la dhaho Dirsamo waaye, Dirsamo waaye. Macnaha Dirsamo oo afar xabuu rabaa inuu badiyo. Ani waxaan aaminsanahay Cabaas nin wax haysta waay. Ani waxaan aaminsanahay Cabaas in la biilo, in lacag la siiyaa ogahay. Nin baahan ma ahan. Aan 100% taas waa ogahay. Xali wuxuu u sameynaya waxa waa inuu ku dhabar jibiyey Gaaljecel u sameeyey. Waa sheeko lasoo dhiso waay. Shariif Dahab gadaasha Shariif ay xaqiijina confirm waay. Sheekada waa lasoo dhisay. Marka nimanka maxaa la rabay? Inay aamusaan la rabay, mogtahay, ay Gaaljecelka, arrimaha Gaaljecelka iyo horumarka Gaaljecelka inay ka hadlaan. Ninkan Ciise Boy iyo Cabdinaasir iyo saasaa la rabay. Ma ahan inay walaalkood ku dhagaan, ma ahan. Waa kana waa soo fadhiisteenbo, maba ogaba sheekada sheeka lasoo dhis inay tahay. Fiir, nin baahan gob ma ahan oo adima Gaaljecel, adima Caloofi oo waxa waaye ka dhaqaala badan. Dirsamo adigana Caloofi maadaa ka dhaqaala badan oo ka tira badan. Fiiri, fiiri, ninkan yaa waa walaalayaal, sir badan, qosol badan waa soo wadaa. Ninkan yaa waaye? Ninkan waxaa la lahaa magaciisa Cismaan Maxamed Daa'uud. Waa Soomaali, waa Hawiye, waa Gaaljecel, waa Dirsamo waaye. Mataqaanaa tuulada la dhahayo mataqaanaa Ceel Cali oo 70 kilomitr u jirto dhinacan koonfurta mataqaanaa magaalada Beledweyne. Ninkan ku dhasho, ku barbaaray oo mataqaana wax ku bartay dugsi dhexe wuxuu ku qaatay mataqaanaa magaalada Beledweyne iyo dugsi sare. Kadibna Muqdisho imaaday, jaamacadda Muqdisho. Waalidkiisa kusoo tacabeelay wiilkooda inuu wax bartay rabeen. Mataqaanaa suu ficiisa waxa waaye macnaha waxa waaye macnaha u noqdo ficiisa, macnaha ugu faano. Jaamacadda la geeyey waxa waaye 2024-ka bisha Agosto ninkaa jaamacadda dhabe. Ninkaan ujeedin Cismaan Allah Ciise Boy wataa, waa nin wax bartay waa jaamacadda oo Plasma oo university dhameeyey. Wallahi bilaa inaa bedi sheegi, wallahi waa kaasa. Waxa waaye heblaaya tiri, heblaaya commentiga xaan kusoo qortay, heblaaya xitaa wax ma soo baara, hataa macnaha barnaamijka ma tafatiraayo. Heblaaya tiri, heblaa waa yiri, heblaaya tiri, heblaa waa yiri, ula soo fadhiisana. Hadda waa nin dhanoo jaamacad dhameey waay. Kuwa raba inuu xanta ka soo qaado wax ma baran, damiiniin waay oo caanka rabo asaga shay asaag ka macnaha ka waxtar badan oo ka aqoon badan. Waa kaasa waxay u farxan waayeen saas waa ayagana. Cabdinaasir waxa waaye reer Joro, waa asagana waxa waaye Abtisamo waaye, niman ogaasida, niman aad u degan waaye. Laakiin dhib jira waxa waaye Abtisamo waxa waaye ayagana ma guursadaan. Labadan nin waa laba nin oo doob waaye. Wallahi bilaa na badi shay. Wallahi Cabaas maxaa yeelay Caloofiga 15, 16 markuu cunuga markuu jiro suuqu galaa. Wallahi bilaa tala gabar guriga keena. Wuxuu leeyahay gabadhaan rabaa liigu daro. Haddii lagu dari waayo waa baxaa, nin wadaad u tagaa. Asa cunug yara shil ma haysto, shil ma haysto. Caloofi dhan saas waay. Naagta waxay ku akhriyeen kaala sheeg, naag asaa u saara ma dhaafaan, garoob shandhal ma dhaafaan, gabar yar ma dhaafaan. Caloofiga dhan saase. Marka nimankan waxay ugu bateen saas waay, saas waay. Nimankan waa kuwana hadda Cabdinaasir intuu leeyahay, waxa waaye Cismaan intuu leeyahay, niman dhalinyaro oo kaala argo, maasha Allah waaye. Balaad u fiirso, Cismaan waxa waaye nin jaamacadda dhameeyey waaye. Maantana waa kaasa xan la fadhiyaa TikToka. Waa kaasa doob waay, labadooda doob waay. Wallahi bilaatana habeenka naag la'aan ay seexdaan inaa begsho naaga caankay fiirsanay, habeenka naaga caankay ku seexdaan ay jecel yihiin. Marka isku soo duub walaalayaal, Gaal Jecel Caloofi nin ka geesisan oo ka siyaasi fiican oona ka ilbaxsan ma jiro. Hadda waa kaasa Daahir Cabaas u tagay. Fiir, xal 500 meeshaas loogu aruuriyey. Bal hadduu fiirso, ani waxaan aaminsanahay Cabaas lacag la'aan ma haysee, siyaasad waay oo raba in lagu dhabar jibiyo Gaaljecelkan social media iyo yaacay qalqaylinayo. Waan idin sheego, 5 maalin ka hor Daahir Calasow waxaan dhahay Gaaljecel lacag ka sameynaa. Hindhiin waa kaas, waa ku aragteen Gaaljecel lacag ka sameey. Bal hadduu fiirso Daahir saas waay. Marka Caloofiga waxa waay kan ugu laandheersan waay. Fiiri, Caloofiga saas waay. Marka isku soo duub walaalayaal, Gaal Jecel maanta waad barateen. Nimanka soo labada nin social media ka qayliyo waa niman Gaal Jecel kugu yar yar waay. Wallahi bilaa talaa wallahi iidlaa ka badan, hata doondiidaa ka badan, wallahi na beeshiga wallahi. Marka isku soo duub, waxaan leenahay annaga hambalyo Caloofi oo kusoo biiray, kusoo noqday beesha Hawiye. Waxaan leenahay hambalyo beesha Caloofi oo badbaadiyey sharafta Gaal Jecel. Waxaan leenahay hambalyo beesha Caloofi oo noqday beesha ugu geesan, ugu ilbaxsan Gaal Jecel. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.